Kala duwan ayaa laga helayaa dagaal sababay khasaaro kala duwan oo ka dhacay duleedka magaalada Boorame ee gobolkaasi Awdala. Wariye madaxa bannaan oo lagu magacaabo Saxardiid Xaashi Ardaale ayaa warkan inooga soo diray magaaladaasi Boorame.
Waad mahadsan tahay. Kolley kuma cusba arrimaha arrimo beeleedyada iyo dagaal beeleedyada dhex mara bulshadu. Saaka abaaro 7dii subaxnimo ama 1 saac subaxnimo ayaa bariga magaalada Boorama waxaa ku dagaalamay ciidamo ka tirsan Somaliland iyo beel kamida laba beelood oo marka hore isku haystay arrimo dhuleed. Labada beelood oo wada dega magaalada Boorama ayaa muddaba isku horfadhiyay halkaasi, laakiin beel kamida labadaasi beelood ayaa waxay dhigeen hubkoogii, waxayna ku wareejiyeen Somaliland. Mid kamid ah ayaa ka dhagaadeegtay islamarkaana ku adkaysatay inaysan hubka dhigeen ilaa ay helaan dhulka ay sheegeen inay ka maqan yihiin. Ciidanka Somaliland oo ayaa saaka markaasi sida la sheegay weeraray beeshaasi. Wax khasaare ah oo weyn oo dagaalkaasi ka dhashay ma jiro, aan ka ahayn hal qof oo la sheegay inuu ku dhaawacmay, inkastoo aynaan weli xaqiijin karin. Abaaro 10kii subaxnimo goor dhaweyd xabaddu way socotay. Intaasi waxaa xigay mudaharaad ka yar dhacay xaafadaha mataqaanaa u dhow halkaasi. Magaalada waxba kama jirto. Goobtan uu dagaalku uu dhex maray 1 kilomitr xataa umada jirto, waa bariga magaalada Boorama. Wixii faahfaahina ee kasoo kordha insha Allah waynu la wadaagi doonaa dhegeystayaasha.
Waa tahay, bal ma jiraa wax maamulka warar ka soo baxay kan Boorame iyo weliba kan gobolka iyo kan Somaliland midna?
Weli maamulka dhanka heer gobol, heer degmo iyo heer qaran midna weli kamaysan hadlin dagaalkani. Weli waa aroor hore. Waxaynu ogaan doonaa insha Allah faahfaahintiisa waqtiyada soo socda. Lagamana yaabo arrimaha noocan oo kale ah inay dhanka maamulku ay ka hadlaan marka ay arrimo beeleed ah howlahan la xiriiraan. Inta badan ka gaabsadaan mas-uuliyiinta dowladdu. Wixii kasoo kordha laakiin insha Allah waynu la socodsiin doonaa.
Aad buu u mahadsan yahay wakiil wareedkeenii Saxardiid Xaashi Ardaale oo ahaa ama ahaa saxafi madax banaanka ku sugan. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in kiisas hor leh oo caabuqa COVID-19 laga helay gudaha deegaanada maamulkaasi Somaliland. Wararkii naga soo gaaraya maamulka Somaliland ayaa lagu soo warinaya in halkaasi laga helay kiisas hor leh caabuqa coronavirus. Tirada dadka laga helay kiisaskani coronavirus ayaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 3 ruux, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi Somaliland. Wasiirka caafimaadka ayaa sheegay in shakhsiyaadkani horey loogaga shakiyey kadib baaritaano lagu sameeyene lagu ogaaday ama laga helay caabuqa COVID-19 oo dunida faraha ba-an ku haya. Saddexdani ee laga helay cudurka ayaa laba ka mid ah waxay degnaayeen magaalada Hargeysa, halka kan kalena uu degnaa magaalada Boorame ee gobolkaasi Awdala.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay doorashooyinka Soomaaliya iyo saameynta caabuqa coronavirus. Sida warkan ugu faahfaahinaya Cabdinaasir Daahir Cadaala.
Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya suurtagalnimada in dalka doorasha ka dhacdo. Waxa ay sheegeen in aysan macquul ahayn in doorasho lagu qabto Soomaaliya sanadka 2020 2021. Brofesor Cabdiraxmaan Daqare ayaa sheegay in loo baahnayna in waqti lagu bixiyo ka fakiridda doorasho iyo weliba arrimo siyaasadeed toona, taa beddelkeedana waqti lagu bixiyo sidii bulshada looga badbaadin lahaa caabuqa halista ah ee coronavirus, maadaama ay jirto, ayuu yidhi, xaalad cakiran oo aan waqti loo hayn doorasho.
Walaalo, dee saameyn hale maxaa ku yeelan waaye? Saameyn waqti hadda ka hadlaynay. Doorashana waxay u baahan tahay dad isku imaada iyo dhaqdhaqaaq furan oo xor ah oo la tartamo oo loo bil la sameeyo, xildhibaanku loo bil sameeyo, madaxweynuhu loo bil sameeyo, intii markaa ra-iisul wasaare doonanaysa loo bil samayso. Doorasho waa taqaanaa, marka waa wax dadkao dhan saameynaysa oo u baahan gathering waxa la yidhahdo, in isku soo ururo u baahan, la wada hadlo, wacyigelin. Marka waxaan u malaynayaa waqti kaloo Ilahay na gaarsiin lahaa inaan maanta laga hadli karin wax la xiriira doorasho iyo wax lamid inaan laga hadli karin baa yaa aniga ii muuqata. Dalal badan oo Uganda ku jirto, Ethiopia ku jirto, oo Africadan iyo kuwo Caraba iyo dalal badan adduunka ah oo doorasho kusoo foolnayd sanadkanna waad ogtahay in xoogaa la hakiyey oo waad la socotaa. Marka waxaan isleeyahay waktigeeda ma joogna, waktigeeda Allahna gaarsiiyo. Taas maanta in laga hadli karo ma umalaynayo, u malayn mahay in la siyaasadayn karo. Waxaan maanta Soomaaliya ay inay ka hadasho ay tahay naf la badbaadiyo.
In laga hadlo oo masalan in dadka caafimaadkoodii la fiiriyo.
Cabdiraxmaan Daqare ayaa intaasi ku daray in siyaasiyiinta ku mashquulsan sidii ay waqti ugu bixin lahaayeen doorasho ay taa ka waantoomaan, ayna awoodda isugu geeyaan sidii loola tacaali lahaa caabuqa COVID-19 oo gudaha dalka ka dilaacay, kiisas dhowr ahna laga soo calaamadeeyey. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo la isla dhex marayay warar sheegaya in caabuqa COVID-19 laga yaabo inuu dib u dhigo doorashada loo madalsan yahay Soomaaliya ee ka dhici doonta 2020, 2021.
Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay inay wadaan dadaalo lagu sugayo ammaanka degmooyinka gobolkaasi. Sida warkan inoogu dheereynayso Hodan Axmed Cabdi.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo iyo mas'uuliyiin ay ka mid yihiin saraakiil ayaa maanta kormeer ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ka mid yihiin degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Ceelwaaq, kuwaasoo u kuurgalaya guddoomiyaasha cusub ee dhowaan loo magacaabay degmooyinka, sidoo kalena indheindheyn ku sameyn doona amniga iyo isdhexgalka bulshada, iyagoona sheegay in ay la shaqeyn doonaan maamulka cusub ee la magacaabay. Mas'uuliyiintan cusub ee loo magacaabay degmooyinkaas ayaa la filayaa in ay wax ka bedeli doonaan amniga iyo isdhexgalka bulshada, iyagoona xoogga saari doona sidii amniga deegaanadaas loo adkeyn lahaa, sida uu sheegay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo islamarkaana ku sugan gobolkaasi. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ee la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in guddoomiyaasha cusub ee loo magacaabay saddexda degmo Ceelwaaq, Beled Xaawo iyo Luuq ay ka shaqeyn doonaan isdhexgalka bulshada iyo amniga, maadaama bil Rabadaan ay fooda inagu soo hayso, isagoona tilmaamay in maamulkii hore la bedelay islamarkaana maamul cusub loo magacaabay. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in ay la shaqeeyaan odayaasha degmooyinkaas iyo dadka ku dhaqan gobolka Gedo si loo helo isku duubni iyo wada shaqeyn dhab ah, islamarkaana loo adkeeyo amniga guud ee deegaanada gobolka Gedo.
Maamulka gobolka waxa weye waa maamulka hadda u sarreeyo gobolkan hadda oo waxa weeye meesha mas'uulka ka ah, sida guddoomiye ku-xigeenka Macalimow iyo waxa weeye taliyaha xasilinta waxa weeye Bakaal Kooke iyo waxa weeye afhayeenka waxa weeye sida waxa weeye meesha maamulka degmada saddexda degme ee waxa weye Daawo waxay ka shaqaynayaan amniga, wada shaqaynta guddoomiyaasha waxay kala shaqaynayaan sidii maamuladii hore meesha laga qaaday. Waxa weeye shacabka dhib badan baa macnaha ayay ku hayeen maamuladan, marka inay shacabka u turaan oo ay shacabka si fiican ula shaqeeyaan iyo sidii loo dhisi lahay maamulkii loo daadejin lahay maamulka oo waxa weye guddoomiyaashaa la dhisay. Waxaa la rabaa in arrimihii bulshada ay dhisayaan, ku-xigeenadii dhiman, waxaa dhiman dowladda hoose, waxa weye maamulka cashuuraadka, madaxa maaliyadda. Howlahaas bay marka ay maamulkan dadejinayaan guddoomiye ku-xigeenka Macalimow iyo taliyaha xasilinta Bakaal Kooka iyo waxa weeye ninka la yidhaahda Jubba oo afhayeenka ah. Arrimahaas marka iyo mas'uuliyiinta kaleba.
Guddoomiyaasha cusub ee loo magacaabay degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo ayaa yimid kadib markii muddooyinkii dambe ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan gobolka Gedo, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan ku hayay dadka ku nool gobolka Gedo.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Liibiya ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ayaa sheegtay inay soo rideen diyaarado ay lahaayeen maleeshiyaada ka dagaalama dalka Liibiya. Dowladda Liibiya ee Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay ayaa shaaca ka qaaday in saddex diyaaradood oo nooca dagaalka ah ay ku soo rideen qeybo ka mid ah dalka Liibiya. Diyaaradahaasi oo mid ka mid ah ay ahayd nooca helikobtarka loo yaqaano, iyadoo gantaalo lagu duqeeyey magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya. Gantaaladaasi oo sababay dhimashada laba ruux oo shacab ah, kuwaasi oo ku geeriyooday magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya. Dowladda Qaramada Midoobey ee aqoonsan tahay ee Liibiya ayaa hoosta ka xariiqday in saddex diyaaradood ay ku soo rideen bariga magaalada, waa magaalada Misrata oo kaabiga ku haysa badda Mediterraneanka Mediterranean Sea. Waxaana jirta in dagaalada dhex maray maleeshiyaadka dowladda ka soo horjeeda iyo kuwa dowladda ay sababeen dhimashada sagaal askari, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Qaramada Midoobey ee aqoonsan tahay ee dalka Liibiya.
Ugu dambeyntiina, israsaaseyn khasaare kala duwan geysatay ayaa ka dhacday xadka wadamada Hindiya iyo Bakistan. Ugu yaraan afar qofood oo shacab ah oo uu ku jiro wiil 2 sano jir ah Ayaa geeriyooday, tiro kalena dhaawac ayaa soo gaadhay kadib dagaal waa kadib markii israsaaseyn xoogan ay ka dhacday qaybo ka mid ah xadka Kashmiir ee ay ku wada muransan yihiin wadamada Hindiya iyo Pakistan. Waxaana la sheegay in rasaas xoogan ay isweydaarsadeen militariga dowladaha Bakistan iyo weliba Hindiya. Iska horimaadkani ayaa yimi ka gadaal markii madaafiic culus lagu bartilmaameysaday goobo ay degnaayeen dad shacab ah, goobahaasi oo ku yaala xadka wadamada Hindiya iyo Pakistan.